Maanta jawiga aad buu u fiican yahay meeshaan aan joogo. Halkan hadda aan marayo waxaa la yidhaahdaa Downtown Redmond. Degmadan ilaa iyo 13 kilomitir ayay u jirtaa xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay Seattle ka degan tahay, Tukwila. Waxaa ku taalla xarunta ugu weyn ee Microsoft. Shirkado badan oo sida shirkadda la yidhaahdo Google ayaduna halkan xarun ay ku leedahay. Waxaa kaloo xarumo ku leh shirkadda la yidhaahdo Nintendo ee game Switchkii waxaa samayso. Halkan hadda aan joogo waa downtownka, marka downtownka magaalada weeye. Waxaa la yidhaahdaa Redmond Town Center. Halkaas koraa ka arki kartaan, inaad aragtaan aan rajeynayaa. Redmond Town Center ayaa la yidhahdaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa waaye maanta halkan hadda aan joogo oo xarumaha Microsoft aanay aad uga fogeyn, oo buildingkan dhabarkiisa xataa xarumo waaweyn oo Microsoft ku yaalla, waxaa ka dhacaya shir aad iyo aad u ballaaran. Shirkaas waxa uu ku soo beegmay 50 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Microsoft. Waa 50 year anniversary. Caalamka o dhan aa la isaga yimid. Waxaan arkayaa madax caalamka ka tirsan oo imaanaysa, sida waddamada Yurub oo kale ayaa yimid. Waxaa la ii sheegay madaxdaas inaysan marti u ahayn dowladda Maraykanka, laakiin marti ay u yihiin shirkadda. Marka halkan ay ka soo degeen magaalada Seattle, isla halkan ayayna ka laabanayaan ayagoo oo aanan la kulmin yacni madaxda waddanka ayagoon la kulmin, sababtoo ah sifo ganacsi ayay ku yimaadeen. Waddooyinka aagaan o dhan waa xirnaan maanta dhan, haddaa la furfuray. Shirka ilaa hadda wuu socdaa. Waxyaaba fara badan oo cajiibaa ka dhacay. Waxaan tegey building ka mid ah buildingmada shirku ka dhacayo oo xoogaa ka hor aan joogay. Marka dhowr ruux oo shaqaalaha ka mid ah ayaa mudaaharaad sameeyey. Muuqaaladooda waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah gabar muslimad ah oo ka dhex istaagtay shirkii oo socda.
50,000 people have died, and Microsoft powers this genocide in our region.
Thank you for your protest. I hear you.
You're Syrian, then you know about this, Mustafa. You are a war profiteer.
I hear your protest. Thank you.
Shame on you. You are a war profiteer.
I hear you.
Stop using AI for genocide, Mustafa.
Thank you.
Stop using AI for genocide in our region. You have blood on your hands. All of Microsoft has blood on its hands. How dare you all celebrate when Microsoft is killing children? Shame on you all. Shame on Stop.
Thank you.
Waa ujeedaan gabadhaas, runtii aad iyo aad ayaa ay u dhiiraneyd maanta. Sidoo kale cabaar kadib ayadana waxaa ku dayatay gabar kale oo isla iyadana ay meesha ka hadashay.
Well, I think
You all, you're all hypocrites. I'm a Microsoft worker, and I do not consent to 50,000 Palestinians in Gaza have been murdered with Microsoft technology. How dare you? Shame on all of you for celebrating on their blood. Cut ties with Israel. No Africa for apartheid. Microsoft AI.
All right.
Waxyaabaha shirkan looga hadlaa waxaa ka mid ah AI-ga iyo impactiga labada dhinac yeelan karo ee uu ku leeyahay caalamka uu ku leeyahay ayaa ka mid ah. Marka runtii aad iyo aad ayaa shirkan loogu soo qayb galay. Waxaan xataa arkay waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah oo aan arkay wiil Soomaali ah oo shirkan lagu marti qaaday oo ka yimaaday waddan ka mid ah waddamada caalamka ka yimid ayaa xataa arkay oo shir ka soo qayb galay runtii, oo igu dhahay waxaan ahay software engineer ayaan ahay igu dhahay. Waxaan u malaynaa inuu ka yimid waddanka, waxaan u malaynaa inuu ka imaaday gobolka la yidhaahdo Kentucky. Laakiin dhalasho wuxuu haystaa aan ahayn waddan Maraykanka, waddamo kale ayuu haystaa. Marka aan sii soconno, marka waxaan kulle isleeyahay sida aniga ila tahay, shirkan xoogga waxaa loogu saaray oo looga hadlayo oo AI-gaas maantuu bilaabday. Hadda saacadda waa saddexdii iyo xoogaa. Wuxuu soo xirmi doonaa 5:30 galabnimo ayuu soo xirmi doonaa oo lasoo gebagabayn doonaa.
Marka muuqaalkan sababta aan idinla wadaaga waxaa waaye, horta marka koowaad, haddaa horey u maqasheen downtownka, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Redmond, waa kan hadda aa arkaysaan weye, oo ma weyna. Intaan ayuu ku fadhiya isaga dhanba, waa intaan dhowr building weeye. Wax aad iyo aad u weyn ma ahan, laakiin magaaladan dhaqaalaha yaallo waxay ka dhaqaale badan tahay magaalooyin badan marka laga reebo Seattle oo ku yaalla gobolkan Washington ayay ka dhaqaalo badan tahay, sababtoo ah shirkado badan oo caalamka ku yaala. Waxaa ka mid ah shirkadaha ku yaala, saan hore u sheegay, Microsoft, waxaa ka mid ah Google, waxaa ka mid ah Amazon oo iyadana xarumo hadda xarumahooda ay ku yaryihiin, laakiin hadda bilaabanaya xarumahooda ay bilaabanayaan. Shirkaddaas Nintendo way ku taallaa, saan hore u sheegay, oo xaruntooda ugu weyn halkan ay ku taallaa. Marka la fiiriyo zip codeka magaaladan, waxay ka mid tahay zip codeyada ugu qaalisan ee lagu noolaado ayay ka mid tahay, sababtoo ah taxeska ay bixiyaan dadka deegaanka ayaa aad iyo aad u badan. Marka qofka rabo inuu guri ka ijaarto aaggan hadda, waxaa laga yaabaa in double uu noqdo hadduu rabo inuu ka ijaarto xaafadaha kale ee Soomaalida degta ee ku yaalla Seattle aaggeeda, sida Kent iyo Renton iyo Tukwila iyo aaggan waa double. Guri gadasho iska dhaaf warkeedaba, in guri laga gato way adkaanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu farxaa markaan arko wiil dhalinyaro ah Soomaali ah oo yacni aad moodid aqoontiisa, maasha Allah, inay fadhido, oo waddan kale ka yimid oo shir weyn oo ka dhacay halkan ka soo qayb gala. Markaan arko, runtii aad iyo aad ayaan ugu farxaa. Sanadkan sanadka ka horreeyey ee 2014-ka, 2024-ka, waxaan la kulmay wiil Soomaali ah oo igu yidhi internship ayaan waxaan ka helay shirkadda Microsoft, isaga oo ka soo apply gareeyey Hargeysa. Can you believe? Hargeysa ayuu ka soo apply gareeyey. Hargeysa asoo jooga ayaa la qaatay. Jaamacad ayuu waddankan u imaaday. Jaamacaddii ayuu meel fiican iyadoo u marayso oo uusan sanadkii ugu dambeeyey u marayo uusan dhammaynin, ayuu wuxuu internship ka helay shirkadda Microsoft. Muddo 6 bilood miya ku dhowaad ayuu hotel deganaa, aan saa uga fogeen meesha hadda aan marayo. Kabacdina, maxaa la yidhaahdaa, markuu internshipkiisa dhamaystana magaaladii uu wax ka baranaya iyo dib ugu laabtay. Marka adduunkan wax walba waa possible, wax walba waa macquul. Qofka waxaa la rabaa in uu hamigiisa sare uu u qaado oo uu albaab kasta qaraaca ayaa la rabaa. Ninka dhalinyarada ah waxbarasho ayuu, scholarship ayuu helay, saasuu halkan ku yimid. Yani waxaa laga yaabaa inuu yani nolosha heer ka gaaro aad iyo aad u wanaagsan. Marka way ficnaan lahayd in out of the box waxaa la dhaho, maskaxda la tuujiyo, laga shaqaysiiyo, la yidhaahdo sky is the limit. Buildingkaas hadda idin muuqdo waxaa iska leh shirkadda Microsoft. Waxay ku yaalaan Redmond Town Center ku yaalaan, laakiin xarunta ugu weyn ee shirkadda Microsoft, xarumo ugu weyn waxay ku yaalaan adiga 3 kilomitr in ii jirto buildingadooda ugu waaweyn, oo ilaa iyo 124 miya, 127 meelaas building oo Microsoft ay leedahay. Waa degmo dhan oo shirkadda Microsoft ay buildingadooda ku wada yaalaan waaye. Security ayaa iska leh, booliska meesha ay jooga ayaga magacooda ayay sitaan, ayaga dhaqaalaha bixiyo. Maxaa la yidhaahdaa, nadaafadda waddooyinka iyagaa iskale, nalalka waddooyinka ku dhegan ayagaa maintain gareeya. Macnaha waa dowlad dowlad ku dhex nool basically. Marka hadda maanta kale weatherka aad u fiican yahay. Ilmaha in inta lasoo wado shirkadahan oo kale la keeno. Waxay leeyihiin Microsoft, waxay leeyihiin, maraan tegi doona muuqaalan ka samayn doona insha Allahu tacaala, waxay leeyihiin building la yidhaahdo visitor center oo numberkiisuna yahay building 92. Buildingkaas waa soo gelaysaa, waxaa leedahay carruurteydaan wataa, waxaan rabaa in tourna la siiyo. Waxaa lagu siinayaa Microsoft sida ku bilaabatay iyo geemamka hadda mataqaanaa caanka ee Microsoft ay samayso, sida Xbox oo kale, iyo qaabka fikirkuu ku yimid, qaabka loo dhisay, qaabka loo sameeyey, waxaasoo dhan ayaa mataqaanaa ayaa lagu baray. Ayaa qof ayaa ku daba soconaya oo waxaas kuu sharxaya oo aan kaa haraynin ilaa aad ka tagtid. Midda kale, waxay leeyihiin kombuyuutarro, waxay leeyihiin fara badan oo meesha yaalla oo carruurtaada game ay ku ciyaari karaan. Marka mararka qaarkood way habboon tahay in carruurta inta lasoo wado meelahan oo kale la keeno oo mataqaanaa gameka iska ciyaaraan oo ay Buildingada Microsoft sida u shaqeysa iyo la tuso. Sidoo kale Amazon way leeyihiin visitor center. Waxaa kaloo visitor center iska leh Google, ayagana way leeyihiin qayb dhan oo publica loogu talagalay leeyihiin. Caruur fara badan oo Hindi aan ku arkaa markaan tago. Caruur baan dhowr jeer keenay. Waxaan ku arkaa caruur fara badan oo Hindi aan ku arkaa. Waxaan ku arkaa caruur fara badan oo caddaan aan ku arkaa. Laakiin dadkeenna magaaladan way ku badan yihiin, mana arkaysid yacni ilmo Soomaali ah oo la keenayo ma arkaysid. Hadda meeshaan meelaha lagu nasto ayay ka mid yihiin oo dadka loogu tala. Baabuurta waa ka mamnuuc, soo ma jeedid? Baabuurta waa ka mamnuuc. Waxaa loogu talagalay in lagu nasto oo lagu sheekeeyo oo lagu shaaheeyo ayaa loogu talagalay. Sidoo kale meeshaan waxaa u dhow park aad iyo aad u qurxoon oo runtii caruurta ay ku cayaaraan oo dadka waaweyn ay ku shaaheyn karaan oo ayaa aad aad u qurxan ayaan ka fogeyn, oo mararka qaarkood aad ku arkayso familo Soomaali ah oo yimaada ayaad ku arkaysaa. Buildingmadan hadda idiin muuqdo waxaa weeye waa deegaan, waay mar dhawaa la dhisay. Waxaan malaynayaa 2018-kii ayaa dhismahooda la bilaabay. Karoonihiyaa soo galay, wuu joogsaday. Haddeertaan marka dib baa loo gabagabeeyey. 2023-kii ayaa buildingkan oo kale hadda idiin muuqdo la furay. Waa residential waay, waa deegaan. Qayb hoose oo parkingkuu leeyahay, laakiin waa qaali. Labada qol waxaa la ii sheegay buildingkan oo kale iyo mid kaloo isaga ka dambeeyo oo la yidhaahdo RTC building oo wax badan aan u jirin. Labada qol waxaa la ii sheegay 3600, 3700 in lagu ijaarayo. Maybe waxaan ka hadlaya anigu waa sanadkii hore, 2024-ka. Sanadkan laga yaabo inuu sii kordhay. Marka waxaa inta badan degan dadka aaggan ka shaqeeya ah, shirkadaha badan ee technology u shaqeeya ayaa inta badan degan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala company Miyuri la yidhaahdo oo ay leeyihiin Hindi oo groceryga iyo xataa cunto xalaal ay gadaan. Kulle ma aqaan, ma muslimiina ma aqaan, laakiin xalaal ayaa ugu dhigan. Marka aad baa idin salaamay. Redmond Town Center ayaan soo booqday maanta. Waxaan u imid waxaa waaye shirkaas ka dhacaya Microsoft konton sanad guuradii ka soo wareegtay ayaa halkan ka dhacaya. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan dul saaro halkan oo aan muuqaalo ka qabto, insha Allahu tacaala, qaabka shirku u dhacayo hadday suurto gasho wey, inkastoo aan kaamirooyinka la ogolan. Jimco wanaagsan, walaalkiin Xasan idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.